Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Qodobada aan daawada idiin hayana waxaa ugu dooroon saraakiil caan ah oo hub, gaadiid iyo ciidamo horle kala goostay taliska Gooja Cadde oo Somaliland ay ku leedahay duleedka magaalada Laascaanood, iyo militariga Somaliland oo ka baadigoobaya dhulka howdka ah ee gobolka Sool, xilli saraakiishan ay qorsheynayaan inay iska dhiibaan Laascaanood. Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa iyo hub culus ku daabulaysa saldhigyadeeda gobolka Sool, iyo Madaxweyne Biixi oo muddo kooban u qabtay ciidankiisa militariga inay kusoo xoogaga SSC gacantiisana ay kusoo celiyaan Laascaanood. Xogta xoogaga dadka deegaanka oo diyaargarow adag galay iyo xiisad culus oo ka taagan Laascaanood ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi ayaan ku faahfaahin doonaa warkeenna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada inagu soo biir. Mar kale kulanti wanaagsan. Aynu ku bilownee saraakiil horleh oo ka mid a kuwa ugu caansanaa taliska Gooja Cadde, lafdhabarkan u ahaa ciidanka maamulka Madaxweyne Biixi ee ku sugan saldhigga ugu weyn ee ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sool, ayaa askar gaadiid dagaal iyo hub culus kala goostay ciidanka Somaliland. Waxaana hadda la sheegay inay ku sugan yihiin qeybo ka mid a dhulka howdka ee gobolka Sool, iyaga oo qorsheynaya inay iska dhiibaan fariisimaha ciidanka dadka deegaanka SSC. Saraakiishan cusub ee ka goostay ciidanka Somaliland ayaa la sheegay inay haystaan qeyb ka mid a taliska Gooja Cadde, waxaana gaadiid dagaal oo ilaa iyo shan gaaraya, ciidamo 30 kor dhaafaya iyo hub culus ay kala baxeen Gooja Cadde, iyaga oo hadda u dhaqaaqay dhinaca SSC iyo Laascaanood. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland ayaa la sheegay in saraakiishan ay ciidankooda ay ka baadigoobayaan dhulka howdka ee gobolka Sool. Waxaa sidoo kale diyaargarowga soo dhoweynta ciidankan wada xoogaga Khaatumo ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa markii saddexaad oo muddo 7 maalin gudahood ah Somaliland ay ka goosanayaan saraakiil iyo mas-uuliyiin kala baxay talisyadooda, ciidamo iyo gaadiid dagaal iyo hub culus oo ay ku wareejiyeen xoogaga SSC. Arrintan ayaa muujinaysa sida uu usii xoogeysanayo firxadka ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo Madaxweyne Biixi si weyn uu kaga careysiisan yahay saraakiisha ka baxsanaysa talisyadiisa ee ciidankiisa, gaadiidkiisa dagaal iyo hubkiisa u gacangelinaya xoogaga SSC oo hadda helay awood xoogan, ayna ku biireen saraakiil muhiim u ahaa taliska militariga Somaliland oo haya dhammaan xogaha iyo goobaha laga geli karo fariisimaha ciidanka maamulka Madaxweyne Biixi ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, Somaliland ayaa lasoo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay hub culus, ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal ay ku daabushay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay ugu xoojiso ciidankeeda halkaasi ku sugan. Waxaana ciidankan la sheegay Madaxweyne Biixi inuu u qabtay muddo kooban inay kusoo afjaraan xoogaga dadka deegaanka SSC, gacantiisana ay kusoo celiyaan magaalada Laascaanood oo horey Somaliland ay ugu fashilantay dagaaladii tooska ah oo ay ku qaaday in ay ku qabsato ayna jebiso difaacyada xoogaga dadka deegaanka. Ciidankan ayaa la sheegay in lagu wareejiyey Mahad Cambaashe oo ka mid ah xubnaha hogaanka u hayo ciidanka militariga Somaliland ee hadda ku sugan gobolka Sool, si uu ugu weeraro ciidanka SSC oo iyagu hadda diyaarinaya duulaan culus oo ay ku jebiyaan fariisimaha ciidanka maamulka Biixi ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood. Taliska Madaxweyne Biixi waxaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamadiisa ugu fara badan uu ku xoojiyey oo u geeyey deegaanka Tuulo Samakaab ee gobolka Sool. Ciidankaasi oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka ayaa waxaa lagu xoojinayaa saldhig halkaasi ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan Somaliland oo ay weheliyaan askar ka amar qaata Mahad Cambaashe. Ciidanka Somaliland ee fadhiya tuulada Samakaab ayaa la rumaysan yahay in ay ilaalo ka hayaan askarta Mahad Cambaashe ee gaadiidka dagaalka oo laga cabsi qabo inay iska dhiibaan Laascaanood. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in Somaliland ay wajahayso culays kaga imaanaya xoogo ka tirsan SSC oo dhanka koonfurta kaga sii siqaya deegaanada dhaca galbeedka magaalada Laascaanood. Waxaana Somaliland xilligan ay wajahaysaa xaalado adag, iyada oo ku jirta iska ilaalinta weeraro uga yimaada SSC iyo sidoo kale gaarkahaynta ciidankeeda iyo saraakiisheeda oo si isdaba joog ah ugu goosanaya magaalada Laascaanood. Dhanka kale, Somaliland waxaa xiisado culus ay ka wajahaysaa gobolada Awdal iyo Sanaag oo shacabku ay kacdoon sameeyeen kana soo horjeedaan maamulka Madaxweyne Biixi. Wixii war kusoo kordha xaaladda guud ee Somaliland iyo dhaqaaqyada ka socda magaalada Laascaanood, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa eebaweyne haddii laga helo. Markana.
Dagaal culus ayaa goordhoweyd ka qarxay aagga Yagoori iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada, kadib marka ciidamada SNM ay isku dayeen in ay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan magaalada Yagoori Ee gobolka Sool oo xalay ay gudaha u galeen lana wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC. Ciidamada xaqudirirka SSC oo ka ruqaansaday tuulo Samakaab oo waayihii dambe ay ku sugnaayeen ayaa gacanta ku dhigay Yagoori iyo deegaanada hoos yimaada, kadib markii ay isaga carareen ciidamadii maamulka SNM ee naflacaariga ahaa iyo dhowr horgal oo lacag lagu soo siiyey in dadkooda ay duleeyaan kuna sugnaa Yagoori. Dadka reer Yagoori ayaa si weyn u soo dhoweeyey ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, waxaana ay qaateen go'aan ah in ay u sacabtumaan oo gebi ahaanba ay soo dhoweeyaan wax walba oo la xiriira tallaabooyinka ay qaadeen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Qaar ka mid ah dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Yagoori ayaa si weyn ugu soo baxay ciidamada xaq u dirirka ah SSC, iyagoo xilli habeen ah gudaha u galay magaalada Yagoori ee gobolka Sool ayaa haddana bulshadu si weyn u marxabeeyeen una soo dhoweeyeen. Saaka ciidamada SNM ayaa isku dayeen dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyaan aagga Yagoori oo weerar ku qaadaan, balse ciidamada xaqudirirkaahi waxa ay barayaan cashar cajiib ah. Dagaal culus ayaana goordhoweyd waxa uu ka qarxay deegaan aan sidaas uga fogeyn magaalada Yagoori ee gobolka Sool. Dadka ku sugan gudaha magaalada Yagoori ayaa soo sheegaya in ay maqlayaan rasaasta noocyadeeda kala duwan iyo sidoo kale hubka iyo madaafiicda la isku adeegsanayo. Ciidamada SNM ayaa si weyn u jabay marka la fiiriyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ay galeen iyo sidoo kale dagaal beeleedyada maleeshiya beeleedka kasoo cusboonaaday ee ka dhacayay qaar ka mid ah deegaanada beesha Isaaq. Arrimahaas ayaana sababay in hadda ciidamada xaqudirirka SSC ay dhan walba kaga awood badan yihiin ciidamada SNM, islamarkaana dhanka dagaalka iyo sidoo kale dhanka saadka milatarigaba ay kaga fiican yihiin. Ciidamada xaqudirirka SSC saraakiishoodu waxa ay sheegeen in ay ku rajawan yihiin in ay waa riixaan ciidamada SNM, islamarkaana ay ku qasbaan in ay tagaan tuulooyin iyo deegaano hoos yimaada ama ka fog magaalada Yagoori ee gobolka Sool, taas oo xaalad adag ku abuureysa nidaamka SNM iyo sidoo kale hogaaminta fashilantay ee Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaana u muuqday in uu ku jiro maalmo aada u culus iyo sidoo kale xiliyo uusan suureyn karin sida ay wax u socdaan. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa ah cidda sida rasmiga ah dagaalkan awoodda u leh, cidda dagaalka wada, cidda tillaabooyinka qaadaysa. Ciidamada SNM-na waa laga awood batay oo iyagu hadda waxay isugu urureen difaac. Qaybtood waxay ku goodoonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde oo marka la isku haysto wadada Yagoori iyo sidoo kale aagga Tuulo Samakaab, iyagu ma jirto wax gaar ah oo ay samayn karaan. Go'doonkan ayayna kusii jirayaan ilaa iyo inta ciidamada SNM ay ka furanayaan wadada Yagoori ilaa iyo Tuulo Samakaab, taas oo wax walba ka adag. Mana jirto ciidamada ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde wado kale oo u furan marka laga tago in wadadaas uu saadka usoo maro ama wadadaas ay gurmadka ka helaan. Saraakiishu waxay sheegeen in istaraatiijiyadahooda dagaalka iyo guud ahaanba arrimaha la xiriira dhammaanba qorshayaashooda dagaalka ay meel mariyeen oo ay qalinka ku duugeen, islamarkaana aysan garan karin ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ciidamadan naflacaariga ah ee SNM kol hore ayaa laga qaaday tallaabooyin ad adag. Saraakiishii ayaa madaxa laga wada toogtay, waxaana go'doon la geliyey ciidamadoodii. Mana jirto wax tillaabo ah oo ay qaadi karaan. Saraakiishii ugu muhiimsanayd ee jifooyinka kala duwan ee Habar Awal iyo Habar Jeclo ugu sarsareysay ayaa intoodii ugu badnayd dhegta dhiigga loo daray, madaxna laga wada toogtay, taas oo sababtay in xaaladda ciidamada SNM ay faraha ka baxdo. Qaar ka mid a saraakiisha farakutiriska ah ee u haray nidaamka SNM waxay u baxsadeen dhankaas iyo deegaanada SNM, qeybtoodna dhaawacyadooda ayaa loola cararay ilaa iyo dalka dibaddiisa. Qaar ka mid a xubnihii lala cararay ayaa siyaabo kala duwan waxay ugu dhinteen magaalooyinka Nairobi, Addis Ababa iyo sidoo kale Jabuuti oo kale ah xarumaha wadamada Kenya, Etoobiya iyo sidoo kale dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, taas oo bannaanka soo dhigtay in nidaamkan Muuse Biixi ciidamadiisa jab xoog le uu gaaray.
Sidoo kale qaar ka mid a saraakiishii ugu muhiimsaneed ayaa waxaa dhaawacyadooda loola cararay oo weli ay yalyaalaan magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Burco. Saraakiishii kasoo hadli jirtay Gooja Cadde ayaana la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigeen, taas oo muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale qaabka culayska loo saaray nidaamkan SNM. Arrintan waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba nidaamkan SNM lasoo afjari lahaa, awooddiisana meesha laga saari lahaa. Marka la fiiriyo in saraakiishii inta badan madaxa laga toogtay, waxa ay bannaanka soo dhigtay in aysan Gooja Cadde helin saraakiishii loo baahnaa, islamarkaana ciidamadoodu ay isaga go'doonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde. Markii hore ma ahayn ciidamo soo helay awood badan, tababar badan iyo sidoo kale tamar badan. Waxay ahaayeen dhallinyaradii lagu qoray magaca shaqo qaran, markii dambena xabadda sida tooska ah loo geliyey, taas oo muujinaysa sida ay ciidamadan ama dhallinyaradan ee loogu qalday magaca shaqo qaran. Shaqadii iyo sidoo kale horumarkii iyo baraarihii ay ka sugayeen nidaamka Muuse Biixina waxaa looga dhigay in laga dhigto xaabo dagaalka lagu huriyo iyo sidoo kale dad ehelkooda aan u tirsanayn. Dad badan ama dhalinyaro badan oo ku baaba'day dagaaladan ayaan ilaa iyo hadda loo sheegin ehelkooda, ehelkooduna ay la'yihiin jaan iyo cirib meel ay dhigeen, taasoo bannaanka soo dhigaysa sida nidaamka Muuse Biixi uu u galaaftay nolosha dhalinyaro fara badan oo aan la ogeyn halka rasmiga ah ee ay ku dambeeyeen. Waxayna tani ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee ay qaadan lahaayeen go'aanka ah in ay isdhiibaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirirka SSC uu Warqabad TV uu wax ka weydiiyey wax sida ay ula dhaqmayaan dhalinyaradan la magac baxday shaqo qaran ee ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde haddii aysan soo dhiibaan, waxay sheegeen in aysan ku wareejin doonin dhankaas iyo ciidamada SNM, balse waxay sheegeen in ay inta badan ku wareejin doonaan jifooyinka ay kasoo jeedaan kadib marka la maxkamadeeyo oo wax laga weydiiyo tillaabooyinka ay qaadayaan. Waxaana si toos ah dhinacyadu ay u qaateen go'aan kama dambeysa oo ah in haddii markii hore lasii deyn jiray iyadoo aan wax tillaabo ah laga qaadin, hadda la maxkamadaynayo oo wax laga weydiinayo sababta ay usoo weerareen deegaanada SSC, waxa ay ka qabanayeen gudaha Gooja Cadde, shaqada rasmiga ah ee hayeen oo la kala xaqiijinayo shaqooyinka ay faraha kula jireen iyo arrimo kale, taasoo ka dhigan in maalmihii la iska sii dayn jiray ciidamada SNM waqtigoodii iyo waayahoodii ay soo dhammaadeen, islamarkaana hadda ciidamada SNM la weydiinayo sida ay ugu sugnaayeen gudaha deegaanka, waxyaabihii ay ka qabanayeen, dadka noloshooda ay galaafteen, waxyaabaha la yaab kale halkaas ku arkeen iyo sidoo kale arrimo kale, taasoo ka dhigan in maalmo ay fursad ka fiican intaan haysteen ay soo xirmeen. Sidoo kale waxay tani xaqiijinaysaa in haddii fursaddan hadda loo hayo ay ka faa'iidaysan waayaanna, ay fursaduhu sii xirmi doonaan oo imaan doonto maalin qofkii gacanta lagu dhigo tiirka la geyn doono.
Xiisada ka dhalatay doorashooyinka ee ka taagan Puntland ayaa ku dhow.